Si xoog lagu haystaa.
Dee xoog bay Somaliland dhulkeeda ku haysataa. Marka xoog dhulkaaga haddaad ku haysato, dee sheekadu way dhammaatayba. Maxaaba muranba keenay? Muranba ma jiro.
Ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaanna waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe ugu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeyay soo gaaraan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halka kusoo gudbiyo. Haddii aad horey nala joogtayna, aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay ee soo dhawow. Weli haddii aadan kusoo biirin oo soo follow garayn pages-kayga kale ee sida Facebookayga iyo TikTokayga oo labadaba ay ku qoran tahay Aadan Karaama, waad ina soo follow garayn kartaa. Halkaasna waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan oo xiise leh. Waa tahay, arrinta aan halkan usoo fadhiistay aan doonayo in aan ka hadlo, islamarkaana aad ila fiirisaan oo aanu reaction si wadajira uga bixino. Idinkuna qeybta commentiga ayaad aragtidiina kusoo dhiibanaysaan, aniguna halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii muuqaala ee markaasi soo kordha dhinac kasta oo arrimaha dee bulshada iyo siyaasadda iyo wax kasta oo magaranaysaa wixii kasoo cusboonaada. Nimankii maleeshiyaadkii Somaliland ee xalay laga qabsaday magaalada Laascaanood ayaa soo hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii xalay si xun loo bajaaqiyey oo magaalada banaanka looga tuuray, ayada oo tiro yar oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Laascaanood oo gadooday ay markaasi bilaabeen xabadda, islamarkaana gebi ahaanba ay magaalada ka saareen. Kadibna shacabkii magaalada oo dhan markaasi ay hubkooda la soo baxeen oo ay xidheen shaarac kasta oo magaalada gudaheeda ah, islamarkaana aysan jirin baabuur ama gaadiid gudaha u geli kara magaalada islamarkaana kasoo bixi kara. Gebi ahaanna ay markaasi ka sifeeyeen maamulka Somaliland oo haatan shacabku uu isagu nabadgelyadiisa ilaashanayo kuna sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, iyagu ay markaasi maamulayaan. Warkaasi waa war aada looga wada dharagsan yahay oo wax cusub maaha, laakiin nimankii maleeshiyaadka ahaa ee xalay kabtay ma aragtay ay ku dhacday ee magaalada laga baacsaday ee sida xun loo karbaashay ayaa markii ugu horreysay iyagoo cabsi xun ay ka muuqato markaasi soo hadlay, balse hanjabaad iyo hadal meel waayey ayay markan la soo yeedheen, ayagoo oo markaasi ku dhawaaqaya in ay ka baxeen magaalada oo haatanna ay ka warsugayaan odayaasha deegaanka oo ay u direen bulshada si ay hubka uga soo ururiso oo markaasna dhalinyaradii gadooday ay xaaladeeda dejiso si aanu magaalada ugu soo noqon ayay leeyihiin. Bal nin sarkaala oo ka tirsan maleeshiyaadka maamulka Hargeysa aan idinku duwo iyo hadaladii uu markaasi runtii si weyn loogu maadsaday ee baraha bulshada sida weyn u haystay aynu isla aragno.
Arrintaasu arrin bareera ma ahayn. Odayaasha beesha uu ka dhashay waxay la joogeen fiidkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Markii ay kasoo dareereen arrintaa, iyagoo nabadgelyada magaalada iyo arrimaha ka wada hadlaya ayaa arrintaasu dhacday. Aad baan uga xunay, waannu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan uu sheegaynaa dadka yaga jecel ciidankooda iyo nabadgelyada jecel, yaa nabadgelyadeena laynaga khalkhalin. Waagii beryaba qof wuu dhimanayaa, horena wuu dhintay, dubna way u dhiman doonaa. Geeridu waagii beryaba way dhacdaa, Ilaahay baa inagu xukumay oo qof waliba uu dhimanaya. Laakiin yaanay ina gelinin caadifad. Arrintaa xalay ka dhacday ciidanka qarankay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacantaanu ku haynaa, way xidhan yihiin. Wixii ay yeeshaanna maxkamad baa lasoo taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, oo dembi waxay ka yeeshaan bay qaadan doonaan. Laakiin laba nin baanu arrintaa u haynaa oo rasaasta riday. Waxay sheegayaan histigu inuu isagu rasaasta kaga horreeyey, uu qoraysatay, uu kusoo riday. Arrintaa maxkamad baa baari doonta, maxkamad baanu horgeyn doonaa haddii Allah awoodda. Laakiin yaanay noqonin caadifad inaga dumisa nabadgelyada iyo magaalada. Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, ciidanka qaranku xalayto markii hawshaas dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey, annagoo dhowrayna inaan dhib intaa ka weyni dhicin. Laakiin niman dhalinyaro ah oo jaadlayaal oo caadifaday qaaday ayaa magaalada soo galay, qoryo la soo galay. Waanu u jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqeydii iyo waxgaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranku soo gelin, iyagu ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan. Iyagaanu u tixgelinay. Ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah maleeshiyaadka horjoogayaasha maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ee xalaytooda magaalada Laascaanood markaasi laga baacsaday oo markaasi muuqaal soo duubay, Isagoo ku sugan duleedka Laascaanood, isla markaana awood u yeelan waayey inuu gudaha usoo galo mar kale magaalada Laascaanood, balse hanjabaadaasi isku dayaya bal inuu markaasi ku khalkhalgeliyo dadka shacabka ah ee geesiyaasha ah ee xalaytooda ka cod markaasi ka xoreystay gudaha magaalada Laascaanood. Adigu ninkaasi hadal meel waayey uga soo qaad, nin 15 daqiiqa laga qabsaday guud ahaanba magaaladii uu haystay 15-ka sannadood inuu hadalkaasi ku hadlo. Dabcan idinku waad qiyaasi karaysaan, aragtidiina commentiga kusoo dhiibta. Balse waxaan halkan idinku hayaa sidoo kale nin siyaasi ah oo isaguna ku sugan magaalada Hargeysa oo markaasi sheegay in Somaliland ay xoog ku haysato waxa uu yeedhay dhulkeeda oo uu ka wado markaasi magaalada Laascaanood. War tamartu tii xalay maaha miyaa? Nimankii xalay kabahu ka go-een ee kabahooda lasoo sawirayey, sida halkan idinka muuqata, kabihii ay ka carareen nimanku, nimankaa maaha miyaa? Nimankuu leeyahay awood iyo xoog iyo maxaan kuu sheegay quwaddeeday meesha ku joogtaa. Bal waa hadal meel waaye, aynu isla fiirino markaasi siyaasigaas oo lagu magacaabo Cabdi Cali oo markaasi ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee Daljir waxa ay ugu yeedhaan, aynu isla fiirino.
Marka Laascaanoodna uma sahlanaa inay aayar iska tagto, Somalilandna uma sahlanaa inay aayar iska tagto, oo waa taa ilaa imika la daba socdo. Laakiin dee way ka maarantayoo xoog bay ku haysataa dhulkeeda dee ya.
Si xoog lagu haystaa?
Dee xoog bay Somaliland dhulkeeda ku haysataa. Marka xoog dhulkaaga haddaad ku haysato, dee sheekadu way dhammaatayba. Maxaaba muranba keenay? Muranba ma jiro.
Laakiin madaxweynaha Puntland Said Cabdilaahi Deni oo isagu shalay toole hadlay waxa uu sheegay Sool, Sanaag iyo Cayn inay haystaan iyo xoog ku haystaan dad Soomaalinimada diida. Qodobkaasi?
Wallahi qodobka waan u sixi lahaa madaxweynaha anigoo ixtiraamaya. Soomaalinimada ma diidanayn, iminkaba ha dhegaysto. Annagu waxaanu nahay Soomaalida Somaliland. Soomaalidu waa shan: Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Muqdisho, Soomaalida Somaliland, soo maha?
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba magaalada Laascaanood haatan waxaa si buuxda gacanta uga haya dadka shacabka ah ee gadooday, islamarkaana hubkooda la soo baxay, kuwaasi oo markaasi gebi ahaanba banaanka uga tuuray maamulkii muddada 15-ka sannadood ahayd markaasi halkaasi ku sugnaa ee Somaliland ee uu Muuse Biixi hogaaminayey, ayadoo oo xaaladdu haatan ay degan tahay, islamarkaana dadku ay si weyn isu abaabulayaan isuna diyaarinayaan in ay dagaal culus galaan oo ay guud ahaanba markaasi deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka sifeeyaan maleeshiyaadka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ee sanooyinkii lasoo dhaafay. Waa walaalkiin Aadan Karaamo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riixka malaalka cas, noqo qofka ugu horreeya soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee kala duwan ee halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.